Geedka oo taariikhda ee 28 Oktoobar 2018-ka, xildhibaanada labada gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hakujeeda deegaan doorashadoona ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kulama suubsani oonu ku hadalaani arrimo jiraan, arrimo ku jiran Koonfur Galbeed. Ana ma eran lahaay horta madaxweyne Farmaajo, xildhibaanada hakujeeda Koonfur Galbeed nacasna ma ihiini, fulayna ma ihiini, dabaalna ma ihiini, dhagoolana ma ihiini. Walaada suubihaytoona kiila soconi waan dadkanka fooda yar anka dhib yar ahayni, una oo fulaynan hayna, adina kiinku obsadaana, dabaalnan hayna, wala dhiyahay aragahayn yama inturaanay deegaanka dalka unturaani mooshmidaa diidani mayba markasta ka dadaalanay nabadgeliyada iyo intiisi hornan ka socda lahay. Laakiin ha ku dodorhayta landhimadoo may dheegi jira, ha ku doro hayta walaad walaad mayn dulqaadada koro ini aad hata mayba deertay aad Shabeellaha Hoose seeta, Marka seeta, Afgooye seeta, yes adduunya nila socodsiin maamulka meel ku jar making marahayte inaad buruufiye maalin cad kaambeen cad suubid ad qaada Baydhow ka dijiida, inaad wasiirita marka sida Baydhow seeda musharax goonahay taagro eta, ini aad lang muwaadin eh Soomaali eh hamarku safari una la kulumi, shacabka la kulumi, gadoomiyaha baarlamaanka la kulumi, musharaxnimadiis cadda la aragahay warqad ha ku saarto gay marahayta antaas dhan may boo yeesu yeeska wadar man dul qaadaan. Shalay unaha ka doorni xamaasadaha kii doorni, shacabka rabitaan shoo kii doorni, walaa un hakiin doorna may koo helna qof jeclaysiya wed qabyaalada wed beesada isticmaalahayta awoodi wadanka la haaya maamulada gaaran isticmaalahayta, beelo qaara targetgaraysadahayta, maamulada qaara targetgaraysadahayta, waana ku dhiidhiyaana, waana wadanka waa qodan bilaahi insha Allah. Mahadsantiin.